Maamo oo la dhaho Maamo Khadro la dhahay ayaa jirtay. Inkastoo ay tiri Hibo oo maxay ahaydeen, aniga ayaa ka iyadaa iga weyn oo aniga ayaa ka yar Hibo ay dhahday. Maasha Allah, horta waxaan ku leeyahay hooyo, mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad iga weyntahay iyo hadda aniga kaa weynayo, mar horta naagtu hadday hal dhashay iyo hadday 10 dhasho waa isku mid. Naagtu hadday wax dhasho waaba habarba. Yaraana aniga ma rabi, umana doodaayo. Alxamdu alshukri, awlaad aad iyo aad aan u jeclu Ilaahay i siiyey, duurkeena ii maraayaan. Markaas ag marayna waxaa naloo moodaa walaalo macni wada dhashay. Maasha Allah, intaa in kasii badan inuu Ilaahay isiiyana waan jeclahay. Ta aniga kuma caydnaayo, mana jecli inaan ku facshiro, because waxaa tahay maamo Soomaaliyeed oo hooyadayo kale ah. Mana jecli inaa aan la lootamo qof maamo oo weyn. Maskaxdaadoo fadhida iyo qalbigaagoo fadhiya muuqaalkan ku doodo. Haddii aad is leedahay Hibo Falaq Falaq adduun weynahoo dhan ayaa shaashadaha caalamkaa kusoo jeedisayna, igumaada soo jeedin, igumaada soo jeedin. Hibo intaa inka badanba waa la haysan jiray, waa la jiijiidi jiray. Waxaas aniga haddiiba lay jiijiidin waaba xanuunsadaaba, haddii aanba laygu qaylin oo aan lay jiijiidin waaba xanuunsadaaba. Waxaad meesha soo dhexgelisay Cabdiqaadir Nadaamiye. Horta Cabdiqaadir Nadaamiye haddii la dhaho hataa iska daa muuqaala Hibo dirta, haddii la dhaho Hibo madfacay kuu soo wadaa Cabdiqaadir oo meeshaan ka kac, hataa ma ka kacaayo, because waxa waaye Cabdiqaadir aniga waa wiil aan habareer u ahay, kii aniga ila dhashay waa uga kalsoonay Cabdiqaadir. Dhammaan halka waxaan soo taxayaa muuqaaladii aniga adi aan ku wada hadalay, messagekaan ku wada hadalay, dhammaan sidaa ii soo wacday iyo weliba markaan blockga ku saaray, dhammaan saan usoo wada taxaya, because waxaan haystaa aniga caddayn. Ma rabin inaan soo facshiro inaa aniga isoo wacday oo waxaan ku yidhi haddaan markaa khaatiyaankaa istaagay aan block ku saaray, laakiin ma rabin inaa inta soo dhigay, ma rabin, laakiin adigaa isoo facshiray. Horta Maama Qadro, aniga Muqdisho 2 sano oo kumbuleedan social media ku dhex jiraa, mana khaldamo. Waxyaabaha khaladkaana 95% waa iska ilaaliya aniga, iyo wixii aniga xaadeeda soo gaaraayo oo igaraafeynaya waa iska ilaaliya. Waxaa tiri Hibo waxaan siiyey lacag $100. Waa sax, waa isiisay, taas ma beensanaayo, waa isiisay. Weliba habeenkii aad soo diraysay lacagta qalabka ayaa isiisay, taas marnaba beenka baada sheegin. Lacag $100 waa isiisay, laakiin baahi aniga aan qaba imaada siinin. Haddii laguu soo sallaxay kubadda oo aad iska soo laadayna, hadda taas aniga kuguma ogeyn. Lacagta 100-ka doolar waxaa ii siisay, waa isoo wacday, waxaa igu tiri wiilashaas Hiboy garab istaag, la shaqee. Waxaan kugu yidhi okay maama, waa la shaqeyna, waana garab istaagay, inkastoo aan kala fognahay. Markaasaa waxaa tiri bajaajaa loo raaca. Markaasaan waxaan ku yidhi haa, bajaajaa loo raaca, ani gurigayga ma la imaan karo, wax kuma duubo walba. Cabdiqaadir madoo joogna waa kala dheernaha waan ku iri. Markaasaa waxaa igu tiri maalin walba lacagta bajaajka anigaa kuu soo diraaya. Fiiriya, anigii lacagiisi kuma dhihin Hiba ahaana. Haddaan rabo inaan lacag qaato 2 sano social media mar horaa had aan kusoo dhex jiri lahaa. Dad badan oo khalad iga fahansan aniga kuma dafiraayo, ma dhahayo lacag imay siinin, iima soo dirin ma dhahayo, waa ii soo dirtay, laakiin waa mid adi ayla soo doonatay. War yaraa markaa ku siinaa lacagta adi waa ila soo doonatay Hibay, lacagtaasaa tiri maalin walba Cabdiqaadir Nadaamiye garabkiina aad soo istaagtaa. War Cabdiqaadir isagoo aniga Cabdiqaadir Nadaamiye isagoo aniga lacag laygu siinayn ayaa garabkiisa taaganahay. Waxaad iigu tiri haddaa hadal waxaa ii raacisay Cabdiqaadir iyo Hibo way is ogyihiinaa la dhahay. Warka hadda aan kuu sheego Cabdiqaadir waa u sheegaysaa, waa sax. Qofkii saa kusoo iri sax waaye. Aniga Cabdiqaadir waa is ognahay, wiil iyo hooyadiisaan nahay, waa is ognahay. Tallaabada ani aan qaado wuu ogyahay, isaga tallaabadu qaadana waa ogahay. Horta taas aan kaa jaahil bixiyo, ma rabin inaan kuusoo jawaabo, maamo weynaa tahay, laakiin maamo runtii wallaahi waxa aad doonaysay inaa baraha bulshada lagaa barto, waana lagaa bartay. Qof walba wuxuu leeyahay Maama Khadro waa lagaa bartay baraha bulshada. Aniga ma ku caynaayo, ma ku cadaabayi, wax ma kugu samaynayo, laakiin markay tahay lacagta, markay qof Cabdiqaadir intuu adiga gurigaa kuugu imaada dhegta makaa soo qaban. Cabdiqaadir adii dhegta makaa soo qabanin. Midda kale, Cabdiqaadir marka aad leedahay Cabdiqaadir wuu ii soo cabtay, sidan uu dhahay, xanuunkaasaa ihaaya. War Cabdiqaadir xanuunkaas ma hayn karaa? Ma hayn karo Cabdiqaadir. Cabdiqaadir dib ma u fiirsato feerihiisa ma aragtay? Marka aad leedahay Cabdiqaadir xanuunuu qabaa, dib ma u fiirisa feerihiisa ma aragtay? Qof feerahaas leh xanuunka aad sheegaysid kuma dhaco. Cabdiqaadir hooyadiisa 20 jir ah, saana loo koolkooliyaa.
Annaga intaan kusoo qasbanay, anaga lacag qasabkaaga maana soo qaadan. Adigoo raalliyaana siisay lacagta, waana kaaga mahad celinaynaa. Aada u mahadsantaa ku leenahay. Weliba adigoo annaga, maxay ahaydeen, YouTubada magaalada nagu soo jeediyey. Laakiin qof walba hadaf iyo nolol uu leeyahay. Cabdiqaadir hadaf uu leeyahay, anigana hadafaa leeyahay. Marnaba ceebta waxa nagama dhigayso, because ceebta waxaa la qaataa qofki marku uu ceeb galay aa la qaataa. Maama Khadar, waxaan dadka fiiriya, dhammaan dadka meel walba ay joogaan, aniga ma caynayo maamadaas. Waxaan ku leeyahay horta 100% waxaan ku leeyahay, annaga xaggayga ama Cabdiqaadir ha ahaato ama aniga ha ahaato, horta xaggeena cayma ka helaysid, because xataa maamo Soomaaliyeed in allaala intii Cabdiqaadir siisay iyo ta aniga isiisayna aad ugu mahadsantahay. Laakiin waxaad ka fiirsataa hadalladaada, message-yadaada marka aad soo diraysid waa inaad kalsooni qabtaa. Hadal kale ay raacaysa waxaad ugu tiri Hiba waxa ay dhahday, tiri Hibo way caysay, waxay dhahday maamadan way duran tahay. Aniga kuma dhihin, laakiin hadda adigaabu inaad duran tahay isi soo cadaynaa, banaanka iskeenaysaa. Maamo, aniga kuma dhihin. Taleefonkay intaa soo suraa, wicitaankay intaa leeg, hataa aabbahay weligiis ima soo wicin forever, walaa aabbahay intaa ima soo wicin. Markaa kuu dulqaadan waayo, block-ga iska kaa saaray, because waxaa ogahay inaan isku sii xumaanayno. Adigana waa xanaaqsaneed, anigana dulqaad ma lihi. Haddaa isla sii hadlayn, waxyaaba badan ana kala gaari lahaa. Kabacdi saasaan block ku saaray. Waxaa ku leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, horta shakiga ka baxa. Ani intaa wax dafirana ma dhihayo maamadaas lacagii ma soo siinin. Way soo siisay, laakiin kama qasban, aniga qasab ugamaana qaadanin. Inaa caaw inta soo istaago oo aan jawaabana ma rabin, laakiin hataa family-kayga igu dhahay baraha bulshada dhan waa dhex socotaa. Sabab horta maama Khadar, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan leeyahay dad badan oo dhegta u wada taagneed oo Hibo maxay usoo hadli la'da, maxay usoo jawaabi la'dahayna yah leh, anigoo maamada caynin, anoo waxun ka sheegin, weliba aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saan waxaa kuugu sii daraynaa khayr iyo barkaan, saan kuugu sii daraynaa. Adduunya joogiisay kaa rabtaa, waqtigana dhaqan ayuu kaa rabaa, nolosha mustaqbalay kaa rabtaa.